ايش رأيك؟ Kulu shay walahu, kulu shay yucطika kula shay. See ku heli karnaa marka darajada ah in Allahu rabu alcaalamiina macaga intuu noqdo, haddaad wax weydiisato markiiba uu ku siiyo, haddaad magan gashana uu ku magan geliyo? Xadiidkii baa sheegaya isagana, xadiid alqudsiga ahaa fi saxiixi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli weligayga ah qofkii dhiba, buu yidhi, waxaan u iclaamiyey oon ogeysiiyey dagaal, anaa la dagaalamay. Yaa dhahay? Allah. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wamaa haye kaannaka waa su-aasha waxaa tiri oo Ilaahay seen weligaaga ku noqon karaa? Dariiqan soo mar. Dariiqan muxuu yahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Soo aniga inaad ii soo dhowaatid oo weligayga noqotid ma doonaysid? Haa, waddadan soo mar. Maxay tahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaanin, bishayin shay iguma soo dhowaanin, axabu ilaya aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayh, waxaan ku farad yeelay. 100,000 oo ragca haddaad tukato, wuxuu Ilaahay ka jecel yahay salaadda maqribkay tukatay. Cawo dhan haddaad taagan tahay bacda alcishaa ilaa aadaanka fajriga, labada ragcee fajriga ee kugu farad yeelay buu Ilaahay ka jecel yahay. Walidaalika wuxuu yihi xadiidkii, habeen salaada cishaha ninkii jamaaco ku tukada, habeen nuskiisa qiyaamkeeda loo qori. Fajarka ninkii jamaaco ku tukadana, habeenkaasoo dhan nin taagan baa loo qori. Faradka Ilaahay wax la mida ma jiro. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Waa waddadii, tallaabadii koobaad waay, jaranjartii koobaad wey. Haye, ma intaa unbaa? Maya, waxbaa kuu dhiman. Faradkii baad kaamil yeeshay, waad ku dadaashay, sidii Ilaahay jecla baad u gudatay. Ma halkaasaad ku joogsatay? Maya, inaad weli noqotaad doonaysaa maciyada Ilaahay leh. Wamaa yazaalu cabdii, wamaa yazaalu yataqarabu ilaya cabdii, maa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya min annawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulo mid iigu soo dhowaada nawaafisha sunanka ahee aan waajibka ku ahayn, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faradkii buu gutay, sidii Ilaahay jeclaa buu u gutay, jaranjartii kor ugu koowaad buu ka bilaabay. Tan ku xigta waa maxay? Nawaafisha inuu badsado, inuu badsado. Yataqarabu ilaya binawaafil. Nawaafil maxaa la idhaha? Wax alla waxaan Ilaahay kugu farad yeelinoo min jinsi lfardi ah ama min jinsi gayrihiiba ha noqdo. Ilaahay shan salaad buu kugu farad yeelay, laakiin jinsiga salaada Ilaahay nawaafil badan buu ku siiyey. Cawo dhan iska tuko, nawaafisha ka mid qiyaamuleylka u kac, salaatu duxaa tuko, waa iska maftuuxee maalintaasoo dhan iska tuko ilaa casarka. Marka la tukado jooji, marka ka naso ilaa qoraxda ay dhacayso jooji. Marka markay dhacdo kadib waa kuu furan tahay, haddaba iska wad wey ilaa fajarkii. Fajarka haddii la tukadana aad jooji salaada ilaa qoraxda intay soo baxdo kor timaado. Intaasoo idil waa waqtun linnawaafili. Nawaafishana waad kala garanaysaanoo dee qaar baa sunan raatiba ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan min gayri alfariidati bana Allahu lahu baytan fi ljanna. War ma maqasheen warkaas? Ma fahanteen? Man sallaa lilaahi, Allah ninkay u tukada, wiil iyo gabar kuu doona ha noqdo, nin iyo naag kuu doonto ha noqdo, man shaamila, sallaa lilaahi 12 rakcatan, maalin gudaheeda ah 12 ragco oo sunno ah oon farad ahayn Ilaahay dartii u tukada, bana Allahu lahu, Ilahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, jannadaa Ilahay guriga uga dhisaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka idinka mid ah inay xadiidkaas maqasheen uusan idinku cusbayn. Ninkuu ku cusub yahayna waaba ku cusbay, laakiin idinkuma cusba, waa ogahay oo in badan baad maqasheen. Laakiin arrinta la doonayo waa dhadhansi weeye, waa ku dhaqan weeye, waa inaad fahamto cardiga lagu siiyey ee lagu soo bandhigay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. قال الله تبارك وتعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله: ولا إله غيره، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم. وقال تعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال تعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى توفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشayطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرئيه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الريح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء يا أيها الناس الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيئا وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيئا لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قرب. القرآن صحيح يا جماعة؟ شيء لا حول ولا. طب صحيح لا يا شيخ؟ ليش جالسين؟ لا بد صحيح، هذا قرآن كلام الله. الله يهديك. لا تصح قرآنا ولا لغة، أنا متعجب. لا حول ولا قوة. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قرب. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكي فإنما يتزكي لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا، اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بكلامك، واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وحفظه وتدبره في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Af Soomaali baan ku hadalnaa mise Qur-aan baan iska akhrisanaa? Bal sheegay. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Markii hore aayad iyo laba aayad akhrin baan islahayo, dee Qur-aanka Ilahay wax ka macan maba jiro, wax ka wanaagsanna maba jiro. Hadalka Ilahay wax ka weyn miyaa jira? Ibna Aadamow, maxaa lagaa sasabanaya? Ilaahay baa kula hadlay. Ibna Aadam, Allahu rabu lcaalamiina kula hadlay. Bal maxaad ku yani ku mudansatay, ku mutastay, ku mudatay, maxaad ku mudatay in Ilaahay kula hadlo? Ilahay inuu kula hadlayo waa wax weyn weyn waay. Haddaad arrintaa fahmi lahayd, waaba kugu filan lahayd. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, Ubay ibni Kacb wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: waxaa la i faray oo Ilaahay isoo amray inaan suurad lam yakun, suuratu lam yakun kugu dul akhriyo. Yani ani Nebi Maxamed akhrinaya, adda wada dhegaysanaysa. Ubay ibni Kacb wuxuu yidhi: wasamaanii rabbi, Rabbigay ma magacayguu sheegay? Ubay magaciisa miyuu sheegay? Ha buu yidhi, Ilahi waa ku magacaabay. Fajacala yabkii Ubay, oohin buu ka bixi waay. Maxaan ahay? Miqdaarkeen leeyahay? Maxaan ku mutaystay in Ilaahay aniga magacayga u magacaabo? Allahu akbar. Arrintaa haddee Ubay ibni Kacb radia allahu canhu si khaas uu nabiga ugu sheegay, ummaddiisana si caam uu ugu sheegay. Adigaagaa meesha iska fadhiya, miskiinka ahee, shalayna maba fogeyne, aad adoon jirin Ilaahay ku ahaysiiyey.
Kadibna maraaxishii hadda aayadihii aan soo akrinayni bay ku xusan tahay aada soo martay: nudfa, calaqa, mudqa, ilmo yaroo calooshooyidaa ku jira aad ahay, adigaas halkaagaa fadhiya, Ilaahay wuu ku xusi karaa. Magacaaga waa kuma? Waa meliku lmuluuki, waa rabu alcaalamiina, khaaliqu asamaawaati waalardi, khaaliqu aljini waalinsi waalmalaa'ika. Adiga inuu ku xuso maxaad ku helaysaa? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Macnaheed ma fahamte? Fadkuruunii, aniga i xusa baa Ilahay leeyahay, dikrigayga waan idin xusaya idinkana. Xadiidkii baa sii tawdiixiyey. Rabbi muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ana cinda xusni danni cabdii bi. Allah baa hadlaya bikalaamihi alqudsiyi almuuxaa ila annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Ana cinda xusni danni cabdii bi, maladiisa wanaagsan meesha ay tahay baan ana ahay baa Ilahay leeyahy. Wuxuu wanaagsan ee uga fisho uu iga filanayo baan siinaya. Weligaa xusnu danniga Rabbigaa ku dadaal. Ana cinda xusni danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Ilahay maciyadiisa ma rabtaa? Dikrigiisa hayso. Wa ana macahu, hadda wax fahmi lahayd, macahu wax weyn ay kula noqon lahayd, waxba ma fahmaynaba. Wa ana macahu wax yar ma aha. Wa ana rabbulcaalamiina macahu, maciisaan ahay, isagaan la jiraa. Goorma? Idaa dakaranii, marka uu xusay. Marka wakti ka fiican maa jira, marxalad ka fiican kuma soo marayso in maciyat ullahi aada hesho. Wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii mala'in, mala sideenaas oo kaleeto hadda meesha isugu timid oo kale, hadduu igu dhex xuso, dakartuhu fii mala'in khayra minhu, mala'iisaas iyo jamaacadiisaas jamaaco ka khayr badan baan ku dhex xusaya. Allahu akbar. Fain dakaranii fii nafsihi buu ka bilaabay. Ha, fain dakaranii fii nafsihi, keligii haddii uu xuso, so keli a uu xuso, dakartuhu fii nafsi, anna keligii baan xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, mala iyo jamaaco dhexdooda hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu baan ku xusaya. Waa wax weyn, laakiin yaa fahmaya? Ibna Aadamow, fahm, fahm la imaaw. Adduunkan aada joogto ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurin. Malika almuluuki duljalaali, maliku lmuluuki duljalaali walikraami. Maciyadiisa waxaad ku helaysaa dikrigiisa. Hadduu Allah macaka uu yahay, rabbulcaalamiina hadduu macaga yahayna, yaa kaa hor imaan kara? Wax kaa hor imaan karaa male, wax ku dhibi karaa male, wax ku geysan karaa ma jiro. Waxaad rabtana waayimaysid macyada Ilahay haddaad hesho. In kaana Allahu macak fakulu shayin lak. Allah hadduu macaga yahay, shay kastana adaaba iskale. Qaala rabbuna linabiyi calayh isalaatu wassalaam, qul baa u qadarane, inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Iclaam bixi, fariin dir, dadkao dhan u sheeg. Oo maxaad ku odhan? Arrin kale mama jirtee, waxaa lay faray an acbuda raba hadihi albalda, waa Maka, alatii xaramahaa, makadii Ilaahay uu xarimay oo xaram ka dhigay, inaan Rabbigaa un caabudo, keyrkiisaan caabudin. Walahu kullu shayin macnaheedana maxaa waaye? Yani haddaan Rabbigaa caabudo oo macyadiisaan helo, Rabbigayna wax kasta isagaa iskale.
Walahu kullu shayin, shay dhammaantiina isagaa iskale. Shay waa nakira, waa licumuumi aljinsi weeye, waa mustaqriqa liljinsi. Shay ma jiro ilaa Ilahay baa iskale. Samaawaadka iyo cirka dushiisa waxa dhulka, waxa dhexdooda ah. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahumaa wma taxta atharaa. Mulkiisa iyo boqortooyadiisa, maa fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahumaa, inta u dhaxaysa, wma taxta atharaa, carada iyo ciidda hoosteeda waxaa kam min alkunuusi fiiha, Ilahay baa iskale, laa shariika lahu. Marka Rabbiga haddaad macyadiisa hesho, waxaasoo dhan adaa. Guri adduunyada guryahan ka mid a, hadda guryahan aad dhisataanee fooqaqa isdul saaran, meeqaa ku gadataan? Lacag badan maya? Kumaan kun dollar. Nin meeshaas fadhiyana bilaash rabo inuu ku qaato, anaga garanaya. Markaas maan kun waad ku gadanaysa, 100,000 famaa fowq oo dollar aad ku gadanaysa, oo laga yaabaa in badan inaad urursanaysa. Waana guryahan isduldul saaran weeye, afar qol iyo saddex qol iyo oo wax laga sameeyey inaad garanaysa. Jannada Ilaahay guri hadduu kaa siiyo ka war, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, oo maantaad tukatay oo berritaa tukatay oo saadan baad tukatay oo ta ku xigtaa tukatay oo waxay dhaheen 12kaas ragco waxaa kaaga filan labada ragcee fajarka ka horeeya, laba duhurka ka horreysii, labana ka dambeysii, ama afar ka dambeysii. Waa imise intaas? Laba fajarka ka horreysii, labana duhurka ka horreysii, afar mo afarna ka dambeysay, waa imise? Sideed. Casarka haddaad ku kororsato adiga waay, laakiin tan mu'akadka ah bacda almaqribina laba tuko, waa imis? 10. Bacda alcishaana laba tuko, waa imis? 12. Guri baa jannada diyaarkaaga ah, doolarna lagaama rabo, dahabna lagaama rabo. Yaa kuu dhisaaya? Allahu rabb alcaalamiin. Oo muxuu ka samaysan yahay? Wax wanaagsan buu ka samaysan yahay. Bacd alaxaadiid baa sheegto: labinatun min dahab wa labinatun min fida, milaatuha almisku aladfar. Labina jaajur wala maxaa la yidhaha? Buluketi baan dhihi jirnay Xamar, buluketi Xamar baan isla naha wasula garanay. Buluketi waa Talyaani baan u malay, Talyaani baan waa talo Talyaani miya? Asxaabu Talyaani ninkaa garanaya. Hal buluketi ama hal jaajur ama hal dhagax, dhagaxa la qorqoray si loo dhiso waa dahab, kan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysana wax lasoo qosqashay iyo shamiinto iyo dhoobo iyo wasakh ma aha, waa miski, miski, miski tan lagu malaasay waa milaaduhaa almisku aladfaru wey. Intee leegyahay? Nabigu wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin طuluha fi alsamaa'i 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun laa yara bacduhum bacda. Mu'minka jannada wuxuu leeyahay, ku dhex leeyahay khayma. Khayma maxaa lagu fasiri karaa bisoomaali? Tendo af Talyaani, af Talyaani mise af Ingiriis mise waa af Soomaali? Aduu tendo so ma fahanteen horta? Tendo soo maydaan fahmin? Afkay doonta ha noqotee fahnu. Oo maxay ka samaysan tahay? Lu'lu bay ka samaysan tahay, hal lu'lu. Oo weliba wuxuu ku tilmaamay nebigu min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'o maha wax la isku rakrakibay. Fuqarada adduunka jooga markay rabaan inay guri dhisaan, waxbay isku rakrakibayaan aan isku jinsi ahayn.
Dhagax meel bay ka soo qaadi, nuuradna meel bay ka soo qaadi, caramaayana meel bay ka soo qaadi, soo ma? Waxaasay isku wada qooshayaan. Birtiina meel bay ka keenayaan, alwaaxiina meel bay ka keenayaan, musmaarkana halkay kaga garaacayaan. Waxaasoo idinba looma baahno. Waa hal lu'lu'a oo dhexda ka duleesha oo intay dhan tahay 60 miilan, 60 mayl. Kilomitirka dadkii sheegay waxay dhaheen 90 kilomitir bay noqonaysaa. 90 kilomitir bay kor u jirtaa iyo ballac. Ahluun iyo reero buu ku dhex leeyahay, isma arkayaan weyni waxay ka qabto. Guryahaasay ka mid tahay, guri guryaha ka mida waay fi ljanna, tajrii min taxtiha alanhaaru. Allahu akbar. Ilaahay guryaha adduunyada, guryahan aan ku jirno, guryaha fiicfiican ee qurquruxsan ee kuwan dusha layska saarayo, kuwa kale qusuurta la yidhaah, annagaa iska jecel, laakiin wax qiimo ma leh. Markaasuu Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wamasaakinu tardawnahaa, wamasaakinu tardawnahaa, aad ku raallitihiin wey oo idinkaa jecel wey, yani idinka agtiina wax ka yihiin wey. Khalaas, wamasaakinu tardawnaha. Laakiin kuwa jannada muxuu Ilaah yidhi? Wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin. Wacada Allahu almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Suuratu Safin Ilahi muxuu yidhi? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim. Meeshaan adinka wax soo qoqooshateenoo ciyaalkaba yaryarka berigaan ahayn, hadda waxyaalo kale ku ciyaaraan, caagiyaa loo soo gadaay. Berigaan anagu ciiddaan isaga ciyaari jirnay iyo caramaayada badda markaan tagno, mudulle iyo waxba laga samsamaysan jiray yaryar iyo marka wuu ku faraxsan yahay. Oo dee yaraanta anigu waan soo maray, waan soo maray. Mudullaad samaysanaysaa, waa qurxinaysaa oo waxbaad ku xirxiraysaa oo fiyoore iyo kaasaa kan saaxiibkaana mid buu samay, may kayga kaa quruxsan, waa ku faraxsanta. Waxaad is leedahay meeshaan wax ka fiican ma jiro. Markii la daalana intaan la tegin cagtaa la marin, cagtaa la marinayo. Yaryarkii wakaa, kuwii waaweynaana ciyaartaan bay weli ku jiraan, laakiin hadda way la fiican tahay. Guryo waaweyn iyo alaab qurquruxsan iyo waxyaalo la dhaldhalaaliyey iyo waxay ii sheegayeen bahalkan saxankan, yani soo iska dayna saxankan musqusha yalle ee lagu fadhiisto, bahalkan musqusha lagu fadhiisto. Meel Dubay waxaa laga sameeyey macrad, mid dahab ka samaysan, kulligiis dahab buu ka samaysan yahay, dahab buu ka samaysan yahay. Waa meesha lagu saxaroodo. Macrad baa lasoo dhigay, duukaa isugu imanaya oo la sasawiranaya oo masaakiin hadol masaakiin waxay hayaan male. Markaasay dhaldhalaalinayaan oo qurqurxinayaanoo idinka unbay wax idin leeyihiine. Waa masaakiinu tardawnaha weeye, laakiin masaakina dayibatan ma aha. Masaakina dayibatan, wan wanaagsan oo quruxsan. Wuxuu Ilahay yidhi ka waran adiga? Waxaa yidhi alkalimatu walwasfu biqadri waasifihaa, kan sifeeye qadrigiisay wadataa. Tusaalo, ilmaha yar yar, cunuga yar hadduu yidhaha aabba baabuur buu iisoo iibiyey, soo ma dhaho marmarka qaarkii isagoo faraxsan, ama kuwa la eg ha ugu faano ama walaalada, aabba maanta baabuur buu iisoo iibiyey, mumkin inuu diyaaradda yidhaah. Laakiin kan hadalkaas maqlaya muxuu qaadanayaa? Wax lagu ciyaaro un inay tahay, baabuur weyn uma qaadanayo. Hadda isagu baabuur lagu ciyaaro ma dhihin, baabuur buu yidhi, waliba waa weyneeyey bitafkhiimi ra'yi, baabuur fiican gowdhe, diyaara buu aabba iisoo iibiyey.
Yahay mooto aabba ii soo gaday, Allahu akbar, wax weynay la tahay. Laakiin kan ninkan weyn ee dhegaysanaya wuxuu u haystaa in wax lagu ciyaaro ay tahay. Maxaa yeelay waa biqadri lwaasifi, kan sifeeyey miqdaarkiisa, maadaama uu ilmo yahay wax lagu ciyaaro unbay hadalkaasi yahay. Laakiin nin weyn meeshaan fadhiyo oo xaaji ah hadduu yidhaha maanta baabuuraan soo gatay, maanta alxamdulillah baabuur baan soo gatay wanaagsan, marna umalmalaynaysid wax lagu ciyaara inuu ujeedo. Maxaad u qaadanaysaa baabuur markaa, laakiin waa fiirinaysaa ninkan ma maalqabeenba, ma lacag dadka lacagta lehba, mise waa nin iska miskiin. Hadduu nin iska miskiin yahay, markiiba waxaa kugu soo degdegaya baabuurkaas baabuur mustacmal ahoo yani iska dhexdhexaadayna. Laakiin hadduu maalqabeen yahay, lacag badan leeyahay, oo baabuur fiican baa soo gatay, markiiba waxaad sifada biqadri lwaasifi weeyo, gaariga kan ugu wanaagsan inuu soo iibsaday. Maxaa halkan tirahdeen bahalka Land Cruiserka iyo Land Cruiserka V8 V8 iyo bahalkii kale Lexus ya Range Roverna waa jiraa, soo maha? Iyo Range Rover iyo alaabtaasaad maaragtay u qaadanaysaa. Kuwo kalena way jiraanoo Ferrari iyo kuwo la yidhaha iyo Tesla iyo kuwo la yidhaha baa soo baxayo cajaa'ib leh. Marka waa biqadri waasifihi, biqadri maalihi wa miqdaarihi iyo meesha uu joogo. Marka arrintaa waa inaad ku cibro qaadato. Allahu rabu lcaalamiina waxaasaa wanaagsan hadduu yidhaha ka waran. Malikulmuluuki guryo hadduu yidhaha gurigaasi wuu quruxsan yahay, suu noqon karaa? Kayfa yakuun ya bna aadam ya miskiin? Waa inaad muntaha kamaal siisaa jannada. Gabdha qurqurux badan baa Ilahi baa ku sheegay. Gabdhaha ay dhegaysanayana iyaguna waysan xanaaqan, maxaa yeelay iyagana quruxda kuwaas kuwa ka badan baa la siinaya. Laakiin maadaama la ogyahay wiilasha inta badan oo haaliban dee siday bani aadamku sunnadiisu ku dureertayba raaqibku uu ninka yahay, nin unbaa wax doona, nin unbaa wax guursada, nin unbaa meher bixiya, nin unbaa meel kaste isaga unbaa, soo maaha? Marka tarkiib gaara Ilaahay siiyey gabdhaha jannada, way quruxsan yihiin buu Ilahay ku yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim, fiihina khayraat xisaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, xuuru maqsuuraat fi lkhiyaam, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yarxamuka Allah. Lam yطmithhuna insun qablahum walaa jaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gabdha un baa la sifaynaya, Ilahay ku jeclaysiinaya. Khayraatun waa jamcu khayra. Khayrana waa maxay? Waa gabadha kulansatay wax alla waxaa lagu jecel yahay dumarka ee ninku gabadha ku jecel yahay, kulli isu gee, kulli isu gee, jamaalan wa khuluqan wa sawtan wa kulli shay. Khayra, khayraatun xisaan, qurqurux badan. Subxaana almaliki alcallaam, waa kii quruxda sameeyey, allihii quruxda abuuray baa wuxuu ku tilmaamayaa gabdhahaas xuuruciinta fi ljanna inay qurquruxsan yihiin. Qaacidadii hore aan kugu sheegay ku dabaqo, quruxdaasi intay noqon kartaa haddaba? Adigu meeshan baad fadhida, wallahi gabadha quruxsan baan guursaday, adiga unbay dee ku quruxsan tahay, soo maha? Laga yaabaa dad kale inaysan iyadoo quruxsanayn. Qolooyinkan idinla deganba dee gabdho qurqurux badan bay leeyihiin, iyagay u quruxsan yihiin, soo maha? Soo maha? Qoladan la degantihiin iyo kuwa kale xagga Ugandha iyo ka seexay. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullah caleyh sheekh kaftan badan buu ahaayo, eryaanu Sweden wada joognay ayaa adi waxbaa laga sheekay, muxaadaro ku jiraa. Wuxuu yidhi gabdhahan ay dhahaan buu yidhi boqoradda quruxda Ku soo bixiyaan boqoraddii quruxday qaadatay, anigu ariga maba raacsadeen buu yidhi, raxmatullahi aleyh. Yani say iila liidato ariga maba raacsadeen, dee iyagay u quruxsan tahay. Marka waxa weeye qolo walba waxbaa si waama, laakiin khaaliqu ljamaal hadduu yidhaha waa quruxsan yihin, ka warran gabdhahaas waa quruxsan yihin, fadhi maa ku yaal? Fadhi kuma yaal. Xaggeed u carari? Ilaa taacati illah. Fiihina khayraat xisaan, ibisu aayada, waxuurun ciinun kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kanuu yacmaluun. Yalbasuuna fiiha, yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliina kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Wazawajnaahum, aanu u guurinayba, aan u guurinaynaaba, waaba u guurinayba. Marka jannada markaad Allahna geey markaad tagto, maba u baahan sheekh inaad u yeedho oo meher iyo wax laisu yimaado iyo odayaasha Soomaalida oo dee haddaanu reebel nahay gabadhii baanu idinka fadhinayo. Waa wax hadda la isla ogyahay unba hadda maanta oo dhan sheekadaas ubaa lagu jiray qolada ha annagana waa idinka aqbalnay, waa idin siinay. Haddana odayga kala hadlay, waxaan rabnaa inaad bal meherkiina noogu dartaan. Marka duqii kala hadlay, meherkiina waa idinku darnay. Markaasaa le wadaadkii balkaale haddaba meheri adugu maanta oo dhan maxaa waa dhaqan baa la yidhi, waa dhaqan lagu soconaya. Sheekadaasi jannada ma taal. Wazawajnaahum bixur, wazawajnaahum, mujarad aad maxkamatullaahi ka dhaqaaqdo adoo faa'iza bayna yaday illaahi, idhab fadkhul iljannata markuu ku yidhaah rabb alcaalamiin, Allahu akbar, oo dhaqaajiso oo bahashii jahannamo ahayd Allah naga koriye aad ilbiriqsi ku marto, ood xagga kale uga gudubto oo albaabkii jannada aad gasho, gurigaagii iyo gabadhahaagii, gabdhahaagii baan idhi biljamci, hadda gabadh keliya meeshaas ma taha, waa wada qoslahan kulligood. Jannada gabadh keliya lama sheegin, laba gabdhood baa xadiidka ugu yar uu sheegay. Walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waاljamaali. Waa xadiidka ugu yar baa sheegay, kuwa ka badanna sheegayna waa jiraan. Gabdhahaagii iyo guryahaagii iyo mulkigaagii iyo boqortooyadaadii, sida guriga hadda adduunka aad degan tahay aada u garanaysa si ka badan baad u garanaysaa. Calaa tuul gurigaagaad hore ka tegaysa. Gabdhahaagiina waabad qabtaaba. Wazawajnaahum baaba taala, walaa meher walaa shay walaa yaxzanuun, khalaas azwaajak ayagana waa ku ogyihiin, adigana waa soogtihiin. Istiqbaal cajaa'ib laaba meesha ka dhici doona oo yaab leh. Yaa maxaa tiri? Ha, sheekhu wuxuu rabaa maadaama anigu aan meelo badan tagtago, kolley internetka iyo baad ka dari doon, Facebookaad kusoo gelin doontaane, meelo badan baan tagtagayo baryahan xaggaa iyo Hargeysa iyaan u badnaho. Markaa iyagu xaaska waxay dhahaan gabadh, gabadh bay dhahaan, gabadh bay dhahaan. Gabadhiisa haddii aad maqasho xaggaa waa xaaskiisay ka wadaan. Ani waxaan u malaynaya ay ku khaldan yihiin, wallahu aclam, haddii dee af Soomaaliga dib loo raaco. Marka beri baa anoo xagga muxaadaro ka jeedinayaan gabadhii nabiga, gabadhiisii Faadumo ahayd baan ka sheekeeyey. Marka oday aan reer Xamar isla ahaan jirnay oo xaggaa joogaa markaara ila baxo, wuxuu wareedhe meeshan gabadh haddaad tiraa tan la qabaa loo haystaayo, Faadumadee nebigu ma qabine, inantiisa dhe, inantiisa, inantiisa. Marka inantiisa wey. Hadda marka ninkaas uu isaxayaa, wuxuu leeyahay gabadhiisa odhanay, xaaskiisa dhamiyaha xaaskiisa, laakiin waa iska fahmayan xuurulcayn maadaa dhali lahaa, marna maada dhasheene. Marka gabadhaada fi ljanna waay, wa huwa fi luga ayib, laakiin fi lasli fi somaal haddii la yidhaah wiil iyo gabarh soo maaha, fi kulli lugaat wiil iyo gabarh.
Wiil iyo gabadh. Almuhim, marka halka weeye jannadii baanu ka sheekaynaynay, meelahan hanoo soo leexin iyo luuqaqan yaryare. Waxa weeye nicmadaasaa lagugu yeedhay. Allahu dacaaka ilaa hada alkhayr. Guri jannada ah 12 ragcaad ku helaysaa. Yaa diyaara inuu 12-ka ragca ka adkaado maalin kasta? Bal gacantiisa ha taago. In Ilaah agtiisa xaggiisa lagaa qorana waa laga yaabaa. Ma taagtay gacanta? Shaqaalan gacanta. Hadda khuruujkii maa khuruujaad ka carartaani. Khuruuj fii sabiilillah haddii laydin yidhaha waa ka cararaysaan intaad weliba alaabadan soo dhex gasheen. Laakiin khuruujku wuxuu kuu sahli lahaa waddadaas aad ku helayso khayrka, oo ilaan waa tafaruqdayoo gurigaagii baad ka tagtay oo reerkaagii baad ka tagtay oo cibaadada unbaad ku jirtaayoo daacada unbaad ku jirtaayo. Habeen baan meel Kuwait la yidhaanoo jooga nin duqa oo 70kii buu dhaafay, maa bayna 70 wa 80 waay. Marka furaashkii baan dhigtay oo waa jamaca khaarijiinaho, habeenkaasoo dhan wuu taagan yahay. Anigu waan jiifaa markaan iska diyaba dee indhahaad kala qaadi, masaajid baad jiiftaa moogta, hurdo badan ma sii jirto. Ninkan waaba taagan yahay, marna waa rukuucsan yahay, marna waa sujuudsan yahay, ilaa fajarkii lagu addimo. Bacda salaati alfajri oo kelimad baa lagu qoro bayaan la yidhaahayo, kelimaad yar yar buu ku hadlayoo ilaa hadda qalbigayga waa ka sii guuxaysaa. Waana nin iska min caamati innaas. Hadhow markii ay dhammaatay bayaankii dhammaaday, waxyar la dikrigii dhammaaday oo ishraaqii la tukaday, quraac baa loo fadhiistay. Jamacadu meel bay ku wada quraacdaan mogta. Labadii ninee khidmada ku qorayd inay jamacadu u khidmayso mid ka mida wey, isagii baa khidmaynaya. Anna waan yaaban, waxaan leeyahay ninkan xalay oo dhan buu soo taagnaaye, dee hadda meel buu ku dhici doonaa. Walle khidma u taagay, jamacadii buu khidmaynaya. Waa bada, waa dhowr iyo 70 jir kaa fudud adiga, waa shaqaynaya, alaabtii saxanadii wixii buu dhigaya. Markaan quraacdeennii dhammaysanay buu isagu kadib quraacday. Hadda weli isagii baan fiirsinaya, waxaan leeyahay wuxuu samayn doona ninkan. Markii waxoogay quraacdii kadib la yar joogay, waa la iska yar nastaayoo furaashyadii waxaa la wataa bahalkan sleeping bag la yidhaaho, kaasaa la wataayo. Nin walba kiisii buu iska yar firaashtayoo 4 saac subaxnimo ama 10-ka sida loo yaqaan baa xalaqatu tacliim la isugu imanaya. Marka intaa waa la iska nastaa ninkii doona. Ninkii duqa ahaa salaad buu istaagay, salaad dheer oo salaatu duxa buu galay, 8 rakco tukanayay, inay ka badnayd ma garanayo, walaakin oo aad u dhaadheer. Intaa isagii baan muraaqabaynaya, ninkii xalay oo dhanna taagnaa haddana salaatu duxa ku jira. Hal saac markii ka dhinnayd xalaqadii ayuu tusbixiisa qaatay oo masaajidka dhexdiisu socod sidii buu haddana xalaqadii ku fadhiistay. Duhurkii kadib uu seexday. Waxaaba lagu yidhi ninkani da'bigiisaaba saasaba calaa tuul. Marka waa min fawaa'idi aljamaaca alkhaarijiyin. Markaad aragtid dad adiga kaa cibaado badan oo kaa fiican oo khayraa ku galaysa, oo ninkan duqa da'da ah ana maxaa meeshan dhigay baad odhanaysa. Isagii baan waraystay, wuxuu ku leeyahay mutaqaacid baan ahoo sharikaadka waxaasaan u shaqayn jiro, waan shaqadii markay iga fadhiisiiyeen laba midun bay noqotay, dee inaan meelaha guryaha iska fadhiisto habraha u sheekeeyo iyo inaan aakhiradayda kasbado. Marka waxaan ogaaday buu aakhiradayda inaan kasbado gurigaygii waa igu adagta, waxaan raadsadaa buu yidhi jamaca khaarijiina. Qoladan hadda 40 beri hadday dhammeeyaan kuwo kale un baan haddana doonanaya. Raggaygii, dadkaygii, ahalkaygii waa weynaadeen, wiilashii waa guurguursadeen iyo gabdhihii. Waxaan idhaha buu yidhi haddaad rabtaan inay aragtaan masaajid buna igu imaada, meel kale isugu iman mayna. Maalmaha ciiddii iyo meelahaasaan u tagaa, inta kale waa la shaqaysanaya. Acmaal janna laysu ballanqaaday. Adigu meeshii aan joognay Qadar ahayd baad u malaysay meeshaan miya? Meeshaan dadkan xor weeye. Kelimaddu markay dhammaato baa la addimaa, kadibna salaadda laga galaa.
Xagga waxay ku leeyihin aadaankii baa taagan, ilaa walaa waa in la adimo, waa in la adimo. Waktiga aadaanka cishaha haddaan doonno 4 saac habeenimo 10-kaan iska adimayna, haddaan rabno iska tukanayna. Mise waa degdegsantihiin ama degdegsantihiin? Ya, maa sha Allah, khayr badan baa alla idin siiyey, Allah idiin sii kordhiyo. Marka hadihi hiya aljanna wa naciimuha. Jannadan kaa wax yar kuu sheego. Jannada Ilaahay wuxuu ku siinayaa annicam aljasadiya oo kaamil ah. Nicam aljasadiya maxaan uga jeedaa? Jasadkaaga tamatuciisa iyo raaxadiisa meesha ugu dambaysaa Ilaahay ku siinaya. Hadday cunto noqoto, cabid hadday noqoto, anhaar min maa wa anhaar min casal wa anhaar min khamr, Allahu akbar. Dhar hadday noqotona sundus iyo xariir iyo waxaan weligeed ba adduunka la keenin. Guryana waaba lagaaga sheekeeyey. Sariiruhuna Ilaahay wa furushin marfuuca baaba lagu tilmaamay. Gabdhihii iyo quruxdoodana waa lagaaga sheekeeyey. Waxaasoo idil waa istimtaac aljasad, jasadka raaxadiisa wey. Oo weliba jasad kan raaxaysanaya maaha kan tacbaanka ee adduunka ee wada maradka iyo duqnimada iyo waxaas iyo ma jiro. Jannada haddaad gasho weligaa waa noolaanaysaa. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, weligaana ma dhimanaysid. Ma fahamta? Hebel waa dhintay ma maqlaysid, adigana ma dhimanaysid. Haddana dhalinyaraad ahaan weligaa ma gaboobaysid. 33 sano ma dhaafaysid, halkaasaa taagnaanaysa. Jismigaagaa Ilaahay ugu talagalay, ilan kanba Ilahay baa sameeyey inaad ilmo yar ahayd, caanaha naaska hooyadaa nuuga, guurguuratay, weynaatay, dhalinyaro noqotay, duq gaboobay noqotay. Waa arrimo uu Ilaahay sameeyey fi ljanna. Uma Allahu yunshiu nashaa'ata alaakhira ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nash'adaas cusub ee Ilaahay kuu samayn doono markaad jannada gelayso, duqnima ma jirto, ma gaboobaysid. Haye, maxaa kaloo ku jira? Caafimaad, cudur ma leh. Waddankan, magaaladan meeqa isbitaal baa ku yaal? Soo aad uma badna. Waddamada kale meel kaste waxaaba taqadumka iyo horumarka waddamada lagu qiyaasaa xagga caafimaadka. La yidhaha waddankaasi wuu horumaray. Waddamo waxaa jira caafimaadkaba loo tago oo dadku inay isa soo daaweeyaan, sida Jarmalka oo kale iyo meelo kale iyo waa taqadumkooda. Laakiin jannada arrintaa kama shaqaynayso. Weligaa cudur isma arkaysaan. Haddaad dhakhtar tahay ama dhakhtarnimo baranaysidna, haddeerba ogow, shaqo jannada kama helaysid. Dhakhaatiirtu shaqadoodu waa iska way buuxdaa, soo maa? Aad baa loo jecel yahay. Dhakhaatiirtu shaqo ma waayaan. Maxaa? Cudurradii baa sii batay, cudurradaa sii batay. Inta cudurradu badan tahayna dhakhtarku shaqo ma waayahay. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu bay ku shaqaysaa arrinta dhakhtarnimadu. Doctor bay ku leeyihin, doctor fulaan. Asli shughulkihiina waa masaa'ib nnaas. Ee dadku hadday iska caafimaad qabaan shaqo ma heleen. Jannadana shaqo kama helaysid, maafi hal dhakhtar kuma yahay. Weligaa ma bukoonaysid, weligaa mee calool kuma xanuunayso, madaxna kuma xanuunayo, gowsna kuma xanuunayo, meelna kama dhacaysid, lowna kuma jabayso, abad alaabidiin saasaa tahay. Haddana maxaa kaloo ku jira? Barwaaqo isdaba joogta ah oo waxaad rabta aadan marnaba waayeyn, naciim. Hadda waxaa lala yaaban yahay oo la indha sarcaadsannahay oo la dhakafaarsannahay tiknolojigan iyo horumarkan iyo waxaan iyo alaabtan iyo marba waxbaa la keenayaa oo albaab keligiisa isfuraya. Iyo hadda waxaa la keenayaa hal maalmaha la keenaa oo la xayeysiiyaa miiskii oo cuntadii iyo buskudkii iyo alaabtii iyo xalwaddii iyo oo keligiisa iska socda, remote ku socda. Shidada ordaya lagu keenaya, maasha Allah, waa lagu faraxsan yahay. Kadibna wuu tagayaa oo isagaa is dhaqaajinayo, meeshii weelasha lagu dhaqay buu ku shubaya, mashiin baa dhaqayo oo weyn baa la moodaya in la gaadhay. Teknolojiga horumarka jannada yaalla ma lagaga sheekeeyey?
Adoo sariirtaada iska dangiigsan oo halkaa iska fadhiya, iska tamatucaya, hortaadana ay yihiin geedo midho aan adduunka la keenin xambaarsan. Ishaada markaad ku dhufato midhahaas, fawaakihdaas, furuudkaas, calaa lugatikum la tafhamuun, qalbigaaga marka ku soo dhacdo biduun remote, biduun ay shay, adoon waxba dhaqaajin, laantiiba halkaa ku imanaysa. Remotekaagu waa qalbigaaga, waa mashii'adaada. Halkay ku imanaysaa laantii, waxaad rabtaad ka qaadanaysaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Tu kale, sharaabka webiyadan waxaa ka soo baxaya kanaalo yar yar oo lu'lu' ka samaysan. Qadiib yar baa xadiid ku yimid, qadiib yar, ul yar baad saa ugu fiiqaysaayo, tuubo ahaan bay kugu imanaysaa, keeriyadii baa halkaa ku shubmaysaa. Ilaahay diyaariyo, weliba ammaanay fii kitaabihi, qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Iska cab. Gabadhii quruxda badnaydna waa ku ag joogtaa hata, ogow, halkaas lagaagama sii sheekayn karo. Kow, tamatuca aljasadi fi aclaa darajaatihi, soo ma? Maxaa intaa kuu dheer? Insaanku keliya nolol fiican keliya kuma qanco, jah buu rabaa, suldaan buu rabaa, inuu taliyuu jecel yahay, in laga dambeeyo oo maamul leeyahay buu jecel yahay. Waa arrin kugu abuuran, ama gaadh ama ha gaarin, laakiin waa kugu abuuranta, waa iska jeceshay. Meel kale haddaad weydo, waxaad rabtaa gurigaaga inaad ku amartaaglay, soo maan yahda soo qabta waxoogay intaa yar boqortooyadaada yar guriga adiga. Marka jannadii Ilaahay wuxuu ku siinayaa boqortooyo, melig baa tahay. Adduunyada magaalo ama waddan laba boqor ay joogi karaan male, waa inuu midun ahaado. Waddankan hal madaxweyne un soo maa? Waddankeena unbaa lagu sheegaa inay madaxweyneyaal kala duwan leeyihiin oo tirsan yihiin, soo maaha? Laakiin adduunka inta kale waddan kasta hal madaxweynea jooga, hal madaxweyne, laba ma noqon karaan. Meeshaa iska yar, iska yarta, hal nin unbaa talinaya. Jannada cidhiiri mayaan. Ilaahay dadka jannada gelaya Allah naga dhigay, mid walba waa boqor. Boqortooyadiisa kan ugu yar ayaa adduunyada toban laabkeeda. Maa cinda Allahi min diiq. Ka waran, adnaa ahli aljannati manzilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirata 1000 caam, kama fi Tirmidiy. 1000 sano in loo socdo ayay boqortooyadiisu taxan tahay, mulkigiisi iyo guryihiisi iyo qusuurtiisi iyo jaahiina waa lagu siiyey, tamatucii jasadigana waad heshay, soo maaha? Wax ka weyn baa jira. Marka intaasoo idil waa maxay? Waa waxa Ilaahay ku tilmaamay waridwaanu min Allahi akbar. Qurbi baad helaysaa. Dadka ahlullaahi ah qaar ka mida waxay dhaheen qur-aanka tadabbura, Ilaahay naciimka jannada uu ka sheekeeyey aniga waxaa igala igu dhadhan badnayd oo igu macaanayd kelimad saddex xaraf ka kooban oo Suuratu Alqamar aakhirkeeda ku timid. Ma taqaanaa kelimaddaas? Yaa garanaya? Saddex xaraf bay ka kooban tahay. Waa Suuratu Alqamar aakhirkeeday ku jirtaa. Ina almuttaqiina fii jannaati wanahar, jannaat wanahar fii maqcadi sidqin cinda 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 kalimat cinda, cinda maliikin muqtadir. Waa qurbiga cinda maliikin, maliik Allahu rab alcaalamiin agtiisa qurbullahi baad helaysaa. Ilaahay baad soo boqonaysaa. Allahu akbar, Ilaahay baad soo boqonaysaa, ziyaara lilahi subxaanahu wa tacaala cinda maliikin muqtadirin laa ilaaha ilaa hu. Taasaa ugu dhadhan badan bay dhaheen, alcindiya, alqurbu min Allahi. Markaasaa ahluljanna kama fi saxiix Yaa ahla aljanna buu Ilahay odhanaya, labayka rabbanaa wasacdayk. Raalli ma noqoteen? Oo maxaan raallina noqon weyne? Soo wax kasta, wax walbaba waadna siisay, soona maadan badbaadin oo naartiinagamaad badbaadin oo jannadiina maad keenin oo wejiyadeenna maadan nuurin. Oo markaasuu Ilahay odhanaya, wax ka fiican ma idin siiya? Haa, waa maxay wax ka fiican bay odhanayaan? Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Ridahaygaan idin howinayaayo weligay idin caroon maayo. Wax ka weyn markaa lama siinin. Wa fi lxadiidi xijaabkaa la faydayaayo Ilaah bay arkayaan. Famaa uctuu shayئa axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka barnaamijkii iyo kelimaddii aniga horta dhallinyarada way weydiiyeen, waxay dhaheen mawduuca noo sii sheeg aanu sii iclaanina oo Rashiid baa idin iman doono oo mawduuca idinkala hadli doono. Haddeer bay iska ogaada, ani mawaadiic agtayda ma taal, mawaadiic si wixii aan markii hore islahaa aad ka hadashid way igala tagtay. Markii hore waxaan islahaa nicamka Ilaahay iyo shukriga aad ka hadashid, oo aniga aayadaha nicmooyinka ku bilaabay, wamaa bikum min nicmatin famin Allah, yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allah, nicmat Allah halkaa ka wadun baan islahaayoo nicmada ka hadliyo shukrigeedu. Goor ay ila tagtay oon jannadii iyo hawshaas dhex gallayba garan maayo. Saasaana fiican bay ila tahay, saasaa fiican soo ma? Marka aynu dadaallo, dikriga Ilahay aynu ku dadaallo. Xadiidkii baan dhammaystiraynaa, warkana waa kusoo gabagabaynaynaa. Xadiidkii man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baanu wadnay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxa ugu wanaagsaneen ugu jeclahay addoonkaygu igu soo dhowaado waa waxaan ku farad yeelay. Addoonkaygu kama zuulo mid iigu soo dhowaada nawaafil sunan. Salaadaan ka hadlay, soonkii baa lamida. Maalmahan ilaa Ramadaanka laga gaadho soon naafilaad iska haysataa. Haddaad dadka ninka ugu fiican tahay dee xidhiiriba ama soonkii afdalu siyaami oo nebigu ku tilmaamay, maalinna iska soon, maalinna iska afur, caafimaadna waa ku jiraa, khayrna waa ku jiraa, wanaagna waa ka helaysaa. Waxaana waa sunnat nawaafil. Haddii kale khamiista iyo isniinta iyo berita waa isniin, soo ma? Nawaafishay ka mid tahay, badso. Zakadii in baa kugu waajibtay, sadaqada kale badso. Qur'aanka maxaa waajibay? Wujuub haddii la yidhaha, faatixada inaad aqriso fi salaati baa kugu waajibtay, laakiin yaa kaa hortaagan inaad cawo dhan qur-aanka iska akhrisato? Kalaamullahi inaad dhowr saacadood siiso waa ku liibaanaysaa. Aqal alqaliil saacad sii, 3 jus aqri maalintii, 10-ka casho mar dhammee. Haddaad nin fariidta oo ka fiican tahayna toddobaadkii mar qur-aanka dhammee. Imise xaraf, kullu xarfa 10 xasanaad baad ka helaysaa. Nawaafish waa badan tahay, dacwadii baa ka mida, dacwa ila Allah, inkastoo addacwati ayba fardiba tahay xaqiiqa marka la yidhaha, walaakiin inaad badsato iyadana had iyo goor dacwada ka sheekayso waa min annawaafil, badso. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ilahay wuxuu yidhi ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu ana raba alcaalamiina, waxaan noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, maqalka uu wax igu maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bih, aragtida uu wax ku arkaayo baan u noqonayaa, wayadahu alatii yabtishu biha warajlahu alatii yamshi biha, adinkiisii iyo ma garanaysaa gacantiisii iyo lugihiisa u noqonayaa. Culimmadu waxay dhaheen ay uwafiqu jawaarixahu taacatii, daacadayda ayaan waafajinayaa. Ishiisu wax meelaan Ilaahay raalli ahayn ma fiirsanayso, waxyaalaha laga xarimo dhan ma daawanayso. Weliba maanta fitnat lbasar waa tan ugu daran, soo maa? Oo bannaanka ay soo dhigteen cawradii. Waxaa la yidhi nin sheekh reer Tuunisa khudbadtii ugu gaabnayd buu khudbeeyey. Waa markii gaaladu intay muslimiinta waddamadeeda soo galeen ay gabdhaha goonooyin gaaban u geliyeen, oo wuxuu arkay uun hagii muslimaadka ahaayoo xijaabka tuureen, bahalladan gaagaaban ee gaalada xidheen waddooyinka maraya.
Khudbuu istaagay, masaajid la buuxo, boqolaal walaa kumaan dadka, masaajid weyn, khudbaduu istaagay. Alxamdu lilah, markuu dhameeyey salaata cala ayuha annaas, waxaan idin weydiiye buu yidhi, ish kuna nisaa fi ashawaaric bilahjatihi, haweenka waddada aan ku ararkay ee maraya waa haweenkee? Waa haweenkee? Shib baa la wadaya. Soo haweenkii nimaawa meel kale ka yimaadeen? Soo kuwaad dhasheen iyo kuwaad qabtaan maaha? Aqimi salaa wax lidiin sheeg maba istaahisheen leeda la hadlo. War salaada ya salaada horeyba ka galayba. Waxaa la yidhaha waa rakcadii labaad, waa khudbadii labaad, ilan laba khudbo weeye. Khudbuu jeediyey, tii kale intaasuu yidhi, tii horena hadalkaasuu yidhi, tii dambena waa istaagay. Allahuma Allah idin hanuuniyo buu yidhi. Salaada hore ka galay, maba istaahisheen. Ma haween meel kale ka yimid ba mise waa kuweyna buu yidhi? Kuwe waay kuwa horta waddooyinkan maraya qaaqaawan, soo kuwaa dhasheen iyo kuwa ma. Marka hadalkaas maxaan ku keenay? Fitnat lbasar. Ilaahay baa marka jawaarixdaada daacadiisa waafajinaya. Markaasaa wuxuu xadiidka qudsiga ku dhammaaday: walain sa'alanii la ucطiyannahu walain istacaadanii la uciidannah. Darajadii marka halkaasuu ku buuxsamayo. Ilaahay wuxuu yidhi markuu wax i weydiisto, hadduu wax i weydiisto waan siin, hadduu magangelyo i weydiistana waan magangelin. Walain istacaadanii la uciidannah. Laakiin imise tallaabuu soo maray? Alfaraa'id, kasrat nawaafil, xub ullahi inuu helo, ka bacdina Ilaahay inuu jawaarixdiisa cismo siiyo, ka bacdi baa Ilaahay uu wax alla wuxuu weydiisto uu ka siinaya. Waxaad doonaysid Ilaahay baa haya. Allahu rabu alcaalamiin. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wma nunaziluhu ila biqadarin macluum. Aayad qur'aana soo maa? Shay ma jiro ilaa khasaa'intiisa annagaa hayna, shay maba jiraba. Marka waxyaalaha u baahantihin ma jiraan idinka? Baahi ma jirtaa? Anigu kulley waa baahnaa, adi ma baahan tahay? Soo baahi ma jirto? Soo nin walba waxma baahna. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay khasaa'inta baahidiinna oo idin shay ma jiro anaa haya khasaa'intayda, kaydkeeda anaa haya. Ilahay weydiiso, waddadaa u mar, waddadaa u mar. Adduunyadaada iyo aakhiradaadaba inay kuu toosto haddaad doonayso, cinwaanka adreyska ha ka khaldamin, meel quraa laga helaa, wa huwa Allahu rabu alcaalamiin. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayarda. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah, caajilahu waajilahu, ma calimna minhu wma lam naclam. Nacuudu bika min ashari kulihi, caajilihi waajilih, ma calimna minhu wma lam naclam. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Allahuma aciza ikhwaanana fi Gaza, allahuma acizahum ya rab alcaalamiin. Allahuma arfac canhum albala, allahuma adfi canhum naara xarbi alacdaa. Allahuma calayka biالظalamaة alyahuudi almutajabiriin qatalat alatfaali walnisaai walmasaakiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma shatit shamlahum wafariq jamcahum ya rab alcaalamiin. Ikhwaanana fi الshaam, allahuma inaka أزلت عنهم الطغيان والظلم والمجرمين، فنسألك يا الله أن تتم لهم العافية. اللهم أتم لهم العافية، اللهم أتم لهم العافية. اللهم مكن خيارهم، اللهم مكن لخيارهم، اللهم ول أمورهم خيارهم ولا تول أمورهم شرارهم. كذلك إخواننا في السودان، اللهم يا الله يا كريم أغثهم بغوثك وانصرهم بنصرك وكف أيدي الظالمين عنهم. اللهم أهلنا في الصومال سنين طويلة يا رب العالمين، وهم في التعب والمشقة والتفجير والمشاكل والبلاء. يا الله نسألك أن ترفع عنهم البلاء. اللهم أغث إخواننا في الصومال يا رب العالمين، وفي اليمن وفي سائر بلاد المسلمين. هذا البلد الطيب، Ilaahayow beledkan waa beled tayiba, waa beledan wanaag badan ugu nimid, waa beled khayr fara badan ka jiro.
Waa beled maa shaa Allah ahlulkhayri ay khayrkooda ay xor u yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad amnigiisa u sugto, amniga waddanka Allah u sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar Allah siiyo. Inta aan muslimiinta ahayn iyagaa badan baa la yidhi, Ilaahow albaabka hidaayada u fur, Ilaahow albaabka hidaayada u fur. Ilaahow adigu qaadir baa tahay islaam inaad ka wada dhigto, Ilaahow muslimiin ka wada dhig. Ilaahu haddaad muslimiin ka wada dhigto, jannadaadu ciriiri ma yaallo oo jannadu ciriiri kugu noqon mayso. Gaalada adduunka joogto o dhan ba Ilaahu muslimiin ka dhig. Aniga inaad saas Ilaahay barido ma xuma, waa fiican tahay, waa fiican tahay. Ilahina waa kugu jeclaanaya, isagu suu rabo ha yeelo, laakiin adigu Ilaahay bari in Ilaahay dadka hanuuniyo. Dadkanoo idin kuwa madow, kuwa cad, kuwa indho yar, kuwa indho waaweyn, waa hal aabbiyo hal hooyaa dhalay dhammaantood. Ilaahay oo diinta u hanuuni, Ilahu islaamka u soo jeedi, Ilahu qulubtooda islaamka u fur. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Markaskan suuqana suuq barakaysan Allah ka dhigo. Masjidkan iyo wanaaggan iyo khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Saaxiibaha akhuuna Macallim Weli Allah ka aqbalo.